Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow daawade, halkani waa YouTube-ka Himilo TV. Ku soo dhowow wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan geyiga Soomaaliya. Dhinaca gobolka Awdal, sida ay tilmaamayaan war deg deg ah oo ka imaanaya dhinaca gobolka Awdal, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa amar dagaalkii ugu sarreeyey waxa uu siiyey ciidankiisa ku sugan aagga tuulada Dixda Sheekh Awaare oo u dhow magaalada Boorame. Warar la helaya waxay tilmaamayaan in telefoonka uu kula hadlay Ugaas Mustafe inta badan saraakiisha ciidamada Ciisaha ee ku sugan halkaasi, isagoo u sheegay in ay u diyaar garoobaan duulaan weyn oo lagu qaado magaalada Boorama. Hadda waa laiskala soo tegey tuulooyinkii ku yaalay galbeedka iyo koonfurta gobolka Awdal. Haddase waxaa laisla marayaa in diiradda la saaro magaalada la yidhaahdo Boorama, halkaasoo laga cabsi qabo in ciidanka Ciisuhu ay weeraraan. Haddaba Ciisuhu xilligan weerar ma ku qaadi karaan Boorame? Maxaase ka hortaagan? Okay, magaalada Boorama iyo magaalada Dixda Sheekh Awaare oo ay hadda Ciisuhu ku sugan yihiin waxay isku jiraan 27 kilomitir. Masaafo ahaana, maadaama dhul buuro ah ay tahay oo laami fiicanna aan lahayn, waxaa loo kala socdaa 1 saac iyo 17 daqiiqo. Gaariga dheereeyana wuxuu u socdaa 45 daqiiqo ilaa iyo hal saac. Ciidanka Ciise halkaasi ku sugan waxay haystaan gaadiid la macaamili kara buuraha iyo jidadka aan wanaagsanayn. Taasaa marka waxay keenaysaa in saacad walba halkaasi ay weerari karaan. Gudaha magaalada Boorame maxaa ka socda? Magaalada Boorame waxaa ka jira guux la xiriira in laisdifaaco. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon oo shalay magaalada ka baxay ayaa xalay xali dambe dib ugu soo laabtay magaalada. Wuxuu la hadlay odayaashii dhaqanka beelaha halkaasi degan, isagoo u sheegay in isdifaacaan oo Samaroonku ay isku yimaadaan, shir deg dega iskugu yimaadaan. Shirkaas dabcan waxaa looga hadlayaa ugaaska guud ee beelaha Ciise warkii ka soo yeeray ahaa in magaalada Boorama la weeraro. Dad badan oo arrimahan la socda haddaba waxay leeyihiin hadalka ka soo yeeray Ugaas Mustafe ma aysan yeeraysan beesha Samaroon. Waa tan keentay in maanta kulan deg deg ah odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon la iskugu yeero si arrimahaas uga tashadaan. Dhinaca kale, inta u dhexaysa tuulada Xariirad iyo tuulada la yidhaahdo Heemaal, israsaasayn aan badnayn ayaa saaka hiirtii hore ka dhacday. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Somaliland oo ka soo ambabaxay tuulada Xariirad, tuulada Heemaalna u socday, ayaa waxaa dhabbaha u galay ciidamo ka tirsan kuwa Ciise. Israsaaseyn aan badnayn ayaa halkaasi ka dhacday, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Dhimasho iyo dhaawac ma jiro, xataa ma jirto in xataa ciidamadu ay wax badan isdagaaleen. Laba gaari oo Cabdibilaah oo ay la socdeen ciidanka Somaliland iyo afar gaari oo Cabdibilaah oo ciidanka Ciisuhu wateen ayaa dabcan ishelay. Markii dambena ciidanka Somaliland waxaa la sheegay inay si dhaqsaa meesha uga tageen oo uusan wax khasaaraha nafeed iyo mid hantiyadeedba uusan jirin. Dabcan tan waxay ku tusinaysaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Ciisuhu ay xataa mararka qaar gobolka isku dagaali karaan. Okay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland haddaba wuu hadlay, ninka la yidhaahdo Cabdalle Sandheere. Ninkaasi wuxuu yidhi cid walba oo hub lagu arko, ama Ciise ha noqote ama Samaroon ha noqotee, dhafoorkaa laga tuganaya. Waayahay, cidda marka hubka ugu badan gobolka Awdal ku haysata waa Ciisaha. Ninkaasi wuxuu ula jeedo waa waxaa waaye in cid walba oo Ciise ah oo hub la soo gasho gobolka Awdal tallaabo laga qaado, taasi oo dabcan aan anigu isleeyahay sinaba macquul ma ahan, sinaba u suurtageli mayso. Xiisaddu waa ay sii kordhaysaa. Isku tuurtuurka marka laga yimaado, Somaliland waxay xakameyn la'dahay xataa ciidankii Somaliland ee nabadda loo diray, kuwaas oo intay dharka bedesheen lasoo warinaya inay dagaalka toos ugu soo biirayaan, isla markaana dagaalka ay ka qayb qaadanayaan. Waana wax aan fiicnayn siday dad badan aaminsan yihiin, xalna aan lagu keeri karin sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa. Dhinaca kale waxaan fiirinayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo xiisado colaadeed baa laga soo warinayaa. Ciidamada Jubbaland ayaa heegankii ugu sarreeyey galay dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Sida ay tilmaamayaan wararka halka aan ka helaynana, saacad walba dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka dhaco oo ah mid foolka fool ah. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin haddii aan la helin xal deg deg ah oo xaaladan lagu soo afjaro, waxaa dhici doonta iska horimaad u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wakiilo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay leeyihiin halkaas waxaan ka qabanaynaa doorasho, laakiin doorashadaasi waxaa lasoo werinayaa in dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diidan tahay oo ay leedahay sinaba suuragal umaahan, macquulna umaahan in halkaasi Jubbaland ah doorasho ay ka dhacdo, waa sida Jubbaland ay leedahay. Laakiin labada dhinacba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waxaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal toosu isku bedelo.
Guud ahaan saaxiibyaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Haddaad muuqaalka nala dhammaysatayna aad baad u mahadsan tahay. Channelka subscribe dheh si aad u heshid wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga ee nagu reeb. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.